Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar labaad, waa cashirkeenii First Aid Injection oo barashada durmada, lesson 37 waay. Waa cashirka 37aad. Saaxiibada channelka ku xiran, intaa cashirka bilaabeen ka hore ee like noo saar 20 second, 15 second, 30 second. Haddaad channelka soo booqanaysaana, logodaas weyn oo guduunaad qoray Cabdi Ooji. Qaabkaad aad channelka aad ugu socotiin, aad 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 aan idinkaga mahad celinayaa. Hal qof iyo laba qofna noo gaarsiiya. Subscribe, like, comment, share-kana kusoo dadaala. Insha Allahu cashirka si degan ayaa inaa u fahantiin la rajaynaa insha Allahu. Waa duriinka afarta qeyb aan si fiican u sharxaynaa. Duriinka waa habka ka mid ah daawada qaadashada bini'aadinka iyo xoolaha. Ilaa iyo haddana waxaa jira afar duriin oo muhiim ah, waxayna kala yihiin intramuscular injection oo ah IM iyo IV. IM, intramuscular injection waa IM aa la dhahaa, waa midkaas koowaad waay. Marka waa midka IM iyo IV haddaa maqashid, xididkan waa laga duri karaa, murqahana waa laga duri karaa, sida sinta oo kale, garabka oo kale, meelahaas oo kale waa laga duri karaa. Lambar lamo, intra haddaa maqashid wax gudaha gelaya waaye. Muscular oo haddana leeyahay injection IV iyo IM waaye. Marka IV iyo IM haddana isla meeshii leeyahay haddana fiyaala, irbadda fiyaalaha la dhahaa, I waa gacanta waaye. Markaas injection waa isagana waa irbadda noocaas waa irbadda. Marka markii oo dadka la duraayo waa la aray bixiyaa. Hadduu ku jiro cannula, si fiican loo aari bixiya. Aari dadka laguma duro, waa laga ilaaliyaa. Dhag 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 aarsina isba buuxine, indhindhaha waxaas oo dhan way dhamaystirmay. Kadib ay ka baxayin caadi, waxaa la daawaa ka fadhine. Kadibna tartiiba u barooyo qof xididkiis waa qabanaya, maqaarka koraa ka saara, tartiiba u geline hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Qaabkaas waaye. Lambar 3, intradermal uu yidhahda injection. Intradermal marka lagu leeyahay maqaarka waa maqaarka. Maxaa maqaarka ah? Markii qofka sokorta qabaa la duro, intradermal la dhahaa. Maqaarkan kore oo khafiifka ah oo u eg lastig u eg, kaasaa la duraa. Khafiifka ah bannaankay soo dhoobanaya daawada, afka horaa loo saaraa, jii aa lagu leeyahay. Marka intradermal aa la dhahay injection. ID waa mujeedadu ID, yacni dhiidaasaa dermal. Dermalkaas ah waxaa laga rabaa injection markuu noqdo. Lambar 4, subcutaneous injection aa lagu dhahay. Subcutaneous maxaa waaye? Qaybta cadiinta, cadiintaa la duraa, cadiinta halkaas oo sinta korkeeda cadiinta ah, meelaha cadiinta ah waa subcutaneous aa la dhahaa injection. Marka afartaas nooc ay u kala baxaan hadduu Ilaahay may dhihin. Asagoo oo waxaa jira oo ah maskax garaad waa qaadan doonaa, oo gudaha irbadda maskaxda maqaarka gudaha laga duro, meelo cabiray leedahay waa qaadan doonaa insha Allah iyadana. Intramuscular injectionka horumarinaynaa. Duriinka muruqo waa ku shubidda aa lagu yidhaahday daawo taasoo oo si toos ah loogu shubayo muruqa. Ujeedaduna waxay tahay si loo soo nuugo ama dhuugo uu yidhahdo, loogu shubo daawadii lagu shubay muruqa. Waxaana soo nuugaa lagu yidhaahday nuugidayaasha nudayaasha muruqa. Waxaa nuugaya muruqyaasha muruqa, meel shabaq ah dabada looga shubaa oo qof marka sinta korkiis ah. Waqtiga kooban aa lagu yidhaahday waa 10 second, 10 daqiiq ilaa iyo saddex, toban iyo saddex, yani 10 daqiiq ilaa iyo 10 second ilaa iyo 13 daqiiq meelaha MB camal eh meelahaas waa 10 daqiiq gudaheeda, daqiiqadaha laga hadlaa. Marka saaxiibada channelka ku xiran, aad iyo aad ayay u mahadsan tihiin qaabkaad channelka ugu xiran tihiin. Inta cashirka bilaabin ka hor, like noo saar 20 second, 30 second, 15 second. Cashirkana waa idin sheegay qaabkii haddaa channelka soo booqday Cabdi Ooji, qaabkaas soo gelinay wuu kusoo daadinay cashirka oo dhan. Marka subscribe, like, comment, share-kana kusoo dadaala. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saas iyo nabadgelyo.